السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد. Casharkan waa casharkii 82aad. Casharkii 81aad waxaan kusoo qaadanay diinteena Islaamka inay kasoo horjeedo cudurka lagu magacaabo nacaybka, qofka mu'minkana aan loo ogolayn inuu dadka naco. Oo nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: almu'minu, qofka mu'minka, alifun, waa qofkii kii dadka jeclaa, ma'luufun, isagana la jeclaa, walaa khayra, khayrna ma laha, fi man laa ya'lif, qofka aan dadka jeclayn, walaa yu'laf, isagana aan la jeclayn. Marka diinta Islaamka wax markaan sheegnay nacayb kasoo horjeedo, inta aanan u gudbin aqwaasha kale ama culumta kaleete, waxaan jeclahay horta inaan horudhac ka dhigo dhibaatooyinka uu leeyahay nacaybka. Diinta way kasoo horjeedaa nacaybkii, maxaa sababay dhibaatooyinka uu keenaya nacaybka? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu nacaybka keenayo dadka inay nolosha cariiri ku noqoto, cariiri dadka inuu Ilaahay nolosha ugu dhigo. Cali ibn Abi Taalib calayhi salaam radia allahu canh wuxuu leeyahay: daaqat addunya cala almutabaaqidiin, dunida waxay cariiri ku noqotaa kuwa isneceb. Nacaybka dadka nolosha cariiri ayuu ugu dhiga. Sidoo kale nacaybka dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah albucdu can illaah, Ilaahay in laga fogaanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu soo wariyay Imaam Atabaraani wuxuu leeyahay: idaa dahara alqowl, hadday ay soo baxaan dadka aftahannimo, dad iska hadlaya ay soo baxaan, wa khusina alcamal, camalkiina keyd u galo, aan lagu camal falin hadalkii, wakhtalafat alalsina, dadka carabadooda kala duwanaado, afkaartooda ay kala duwanaato, watabaaqadat alquluub, quluubtiina isnacaan, wa qataca kulli dii raximin raximahu, qof walboo qaraabo lehna qaraabadiisa u gooyo, facinda dalik, markaa wixii ka dambeeyo, lacanahum Allah, Ilahay wuu lacnadeeya, yani Ilahay wuu iska fogeeya kuwaasoo kale, Ilahay way ka fogaadaan. Wa asamahum, wuu dhaga tiraa, wa acmaa absaarahum, wuuna indha tiraa, yacni xaqii uma muuqanayo, waxba ma arkayaan, oo Ilahay wuxuu ka dhiga kuwa lacnadaysan. Ilahay hanooma kaso kuwaas inaan noqono. Xadiis kale nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: abqadu khaliiqat Allahi ila Allah, Ilahay wuxuu ugu necab yahay khalqigiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, alkadaabuun, kuwa beenaalayaasha ah, alkadaabuun, walmustakbiruun, iyo kuwii isla weyn, isla weynada ku jirta, waaladiina, iyo kuwii yukthiruuna, badinayo, albaqda'a, naceybka, liikhwaanihim, walaalahooda, fii suduurihim, laabta u gashanaya. Dadka naceybka xambaarsanna yani waxay ka mid yihiin kuwa Ilahay yowma alqiyaama necab yahay. Xadiiskan waxaa soo wariy Imaam Alkharaa'iti, Masaawi alakhlaaq. Sidoo kale naceybka yani wuxuu sabab u noqdaa tan saddexaad in qofka diintiisa uu meesha ku waayo, iimaan la-aan qofka inuu ku dhacdo. Xadiiska hore waxaan ugu soo sheegnay casharkii hore nabigeena calayhi salaam inuu yiri ummadihii hore wixii lagu imtixaamay, cuduradii lagu imtixaamay ayaa dhexdiina soo galay, oo ah xasadka iyo naceybka. Naceybkana waa tii xiiraysay, ma odhanaya timaha ayay xiirtaa, laakiin waxay xiirtaa diintii. Diin la-aan ayuu noqdaa qofka naceybka xambaarsan. Naceyb iyo diin meel ma wada galaan. Sidoo kale tan afaraad, iyadan naceybka wuxuu sababaa dowladda inay ku baaba'do, dowlad la-aan dadka inay ku dhacdo. Annaga Soomaali ahaan markaan fiirino, asal waxa u ah baaba'eena naceybkaan isku xambaarnay, ishaanna waxaa noo yeelay naceybka. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay: al isti'thaar, qofka markuu isaga wax isku dooro oo noqdo selfish, tiisa un fiirinayo, yuujib alxasd, waxay keentaa in la isxasdo, qofka in wax lagu xasdo. Walxasad, xasadkana yuujib, wuxuu keenaa albiqda, nacaybka. Walbiqdatu, nacaybkana, tuujibu alikhtilaaf, waxay keentaa in laiskhilaafo, in layska hor yimaado. Waalikhtilaafu, ikhtilaafkan wuxuu keenaa yuujib alfurqa, in dadkii ay kala go-aan oo kala badaataan. Walfurqatu tuujibu adacf, kala yani firqadiina waxay keentaa tabardari.
Inay dadka tabardareeyaan. Wadacfu yuujibu dhul, tabardaridana waxay keentaa dullinimo ayaa laga qaadaa. Wadhullu yuujibu zawaal addunya, dulligana wuxuu keenaa zawaal dowla, dowladdii inaad ku waysid meesha. Dadka markay dulloobaan dowlad xumo ayaa ku dhacaysa. Wadhaab nicma, nicmadiina meeshii inay ku baxdo. Intaa marka markaan ognahay nacaybka inuu dhibaatooyinkaas keeno, oona ognahay diintana inay ogoleen, haddaba culumta kale aan usoo degayno ha noqoto cilmiga ugu horeeya aan ka bilaabayo ah cilmiga falsafada. Sababtoo ah falsafada waxaa lagu tilmaamaa ummul culuum, culumta iyada ayaa hooyo u ah. Meesha ay kasoo farcamaan culumta oo dhan waa falsafadii. Taasna waxaan hore ugu sharxay casharkii aan ka hadlayay akhlaaqda maxaa asal u ah. Falsafadii marka laba qol ayay kala qaateen arrinta ku saabsan nacaybka. Qaar waxay yidhaahdeen bini aadamka waa xayawaan hadlayo. Bini aadamka waa xayawaan xayawaanaad ka mid ah, laakiin xoolaha kale wuxuu ugu duwan yahay wuu hadlaa. Marka maadaama uu yahay xayawaan hadlayo, wuxuu qaadanaya waddadii xayawaanaadka, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu maaragtay seexdo, inuu reer yeesho, inuu taana waxaa ka dhalanaysa inuu wax jeclaado, inuu wax naco. Marka nacaybka waa wax ka mid ah dareemka ay xayawaanaadka ay leeyihiin, ee wax la maamuli karo ma aha. Taa marka waxaa qaatay falaasifo badan oo marka waxay bilaabeen inay tacliil u sameeyaan. Arthur Schopenhauer, filosoofka mulxidka ahaa, wuxuu yiri liididda qofka markaad liidaysid waxay kasoo go'daa caqliga, nacaybkan wuxuu kasoo go'aa laabta, qalbiga ayuu kasoo go'aa. Labadaas arrinna doorasho ma lihin annaga, dabeecadda ayaa noo samaysay, ilan waxaan nahay xoolo hadlayo un. Marka yani wuxuu leeyahay isaga marka nacaybka waa maaragtay dabeecad oon yani dabeecaddana siisay oo aanan maaragtay aan la dagaalami karin, annagii aan iska celin karin. Qaarna waxay u arkeen wax wanaagsan inuu yahay, waxay ku dadaaleen nacaybka inay macquul ka dhigaan. Joseph Goebbels isagana wuxuu ku leeyahay maxaa ka raaxo badan nacaybka? Qofka markuu wax necab yahay, qof necab yahay wuu ku raaxaystaa, uu ku leeyahay raaxo weeye nacaybka. Andrew Marlon isagana wuxuu ku leeyahay maxaa ka macaansi badan dareenka naceebka oo ah inaad la dagaalantid qof aad neceb tahay oo cadowgaaga ah, isagana awood leh oo iska kaa dhicin karo, kuu soo jeedo, kugu baraarugsan. Waa dareen raaxa lahu yiri. Albert Einstein 1933gii markuu warqad u dirayay Sigmund Freud uga hadlayay dhibaatooyinka dagaalada ay keeneen, uu yiri waddo walba aan qaadnay na waa ku guuleysan weynay inaan dadka naceebka ka baabi'ino, quluubtooda ka saarno. Marka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qofka bini aadamka gudihiisa wuxuu ku xambaarsan yahay yacni dareenkii ama shahwadii naceebka ayuu gudaha ku xambaarsan yahay, iyo inuu wax baabi'iyo. Waa dareemada uu bini aadamku xambaarsan yahay, oo dareen ma aragtay qofka ku dhalanaya maaha, waa qofku xambaarsan yahay oon laga maarmi karin. Victor Hugo isagana wuxuu ku yiri naceebka wuxuu roob u yahay qalbiga. Qalbi aan naceeb ku jirin waa qalbi aan qoyanayn. Kadibna waxaan arkaynaa inuu noo soo baxay Rene Descartes falsafadiisa oo ah cogito ergo, oo qaybta naceebka markii lasoo galan wuxuu ku leeyahay ana akrah idan ana mawjuud. Si aan u ogaado inaan jiro waa inaan qabaa dareenka naceebka. Dareenka naceebka waa dareen ii muujinaya jiritaankeygii. David Hume isagana filosoofka mulxidka ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay waa dareen aan ogolaanaynin in la kaydsado, dareen aan ogolaanaynin in la xajisto oo la kaydsado, mana suurtagelayso in la ogaado sababta uu ku dhashay dareenkaas. Dareenkaasna wuxuu ku dhammaadaa markii dambe inuu wax baabi'iyo. Waxaa isla baaba'aya kii wax nacbaa iyo kii la nacbaaba labadoodaba. Waana dareen aad la raadsanaysid qofka kaleeta inuu baaba u keentid. Sidoo kale Sigmund Freud isagana wuxuu yiri nacaybka waa qofka inuu jeclaado qof kale baabi'intiisa, sababtoo ah dareenkaas wuxuu ka dhashaa, wuxuu ku muujinayaa markii hore nasiib darada meesha ay kaaga imaanayso. Qofkaas jiritaankiisa adiga ayaan daro kuu tahay, marka waa inaa baabi'isaa. Dareenka nacaybka saas ayuu ku yimaadaa. Laakiin waxaa jiray falaasifo kale oo kasoo horjeedeen Oo iyagana waddo kala qaateen, oo waxaa aabbo u ahaa ama aabbaha falsafada lagu magacaabo Socrat. Socrat isagana wuxuu yiri, mayuu yiri, insaanka waa xayawaan caqli leh. Xayawaanaad kale waxaan ugu duwannahay dareen waxaan haysanaa annaga, xataa naceebkii iyo waxyaabahaas dhan hadday nagu dhasheen, maaddo waxaan haysanaa caqli ah oon ku kontarooli karno dareemadeena, aan ku xaji karno, oon ku xakameyn karno dareenkeena. Subxaan Allah, luqadda carabigana caqli sideeda waxaa lala jeedaa sheyga wax xajinaya, xariga madaxa kan lagu xiro ciqaal ay yiraahdaan, yacni ratiga xariga lagu xiro ciqaal ay yiraahdaan, ciqaala baciir. Marka xarigkii wax xajinaya weeyaan. Caqligana wuxuu noqday kii xajinayay nafsadii kontaroolaya. Ilaahina subxaanahu watacaala markuu suurat Shams yani wuxuu ku sheegay wanafsin wamaa sawaaha والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جاء، كل ألف لام كبا، والشمس والقمر والنهار والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض ألف إلى ما طحاها والنفس ما دهن ونفس وما سواها. Marka nakira yani sheyga alif laam ka maqan markuu soo dhexgalo meel alif laam lagu sheegay, waxay ku cadaysay sheygaas inuu dhiman yahay, naaqis uu yahay. Nafsada kaligeed haddii sida loogu daayo naaqis waayaan. Maxaa kaamilaya? Caqligii. Caqligii marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi faalhamaha, nafsadii gudaheeda waxaa ku jira fujuuraha, xumaanteeda, sharteedana way wadataa, wa taqwaaha, wanaageedana way wadataa. Nafsada xumaanna diyaar way u tahay, way qaadi kartaa, wanaagna way qaadi kartaa, laakiin yaa hagaaya? Waa caqligii. Rene Descartes wuxuu ku leeyahay qofka ugu taqwo badan dunida wuxuu awood u leeyahay xumaanta ugu weyn dunida inuu sameeyo, ilaa nafsadiisa ayaa u diyaarsan labadaas wax. Siday taqwo ugu diyaarsan tahay ay xumaanna ugu diyaarsan tahay. Nafsadda marka waxaa kaamilaya oo dhisaya caqligii, ama sare ayuu u qaadaa ama yani hoos ayuu u dhigaa caqligii. Marka saa daraaddeed Socrat wuxuu aad iyo aad la dagaalamay qolyahan sophistska ahaa oo iyagana qabay sida bini aadamka inuu xoolo u kala yahayo, khalaas, yani wixii ma aragtay sida xoolaha kale dareenkiisa u hogaansanaanaya. Iyagana aada ugu dagaalameen, ay yidhahdeen akhlaaqdan waxaan wax jira ma aha. Socratna muran dheer iyo dood dheer iyo dagaalo dheer la maray ilaa uu ku guuleystay oo muujiyey qofka bini aadamka inuu ka samaysan yahay caqli oo xoolaha ugu duwan yahay, caqligaasna awood uu ku leeyahay inuu nafsadiisa ku xakameeyo. Laakiin caqligii wuxuu u baahan yahay aqoon. Sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi aqoontii waa fadli, waa wanaag, jahligana waa radiilo, waa xumaan. Qofka markuu aqoon u leeyahay naceebka iyo dhibaatooyinkiisa iyo asalkiisa meeshuu ka yimid, nafsadiisa wuu ka celin karaa. Laakiin qofkaan aqoon u lahaynna, yacni naceebkii ma aragtay wuu xambaaraya, caqli daridana weeyaan taas. Sidaa daraaddeed marka arrintaas sii tacqiibinayay Bertrand Russell wuxuu yidhi jaceylka waa indheer garad, waa xakiim, naceebkana waa doqon. Yacni qofka caaqilka ah naceeb ma xambaaro, jaceyl ayuu xambaaraa. Qofka doqonka ahna naceebka ayuu xambaaraa oo jaceyl ma xambaaro. Marka Soqraad arrintaas markuu ku guuleystay oo u muujiyey naceebkii yacni inuu yahay dareen qalbiga ka dhalanaya, laakiin caqligii wixii kontaroolaya. Marka caqligii ayaa loo baahan yahay inuu ku qanco naceebkan inuu wax fiican yahay ama inuu wax xun yahay. Cuquusha qaar way ku qanacsan tahay naceebka wax fiican inuu yahay, qaarna kuma qanacsana. Laakiin naceebka final wuxuu usoo gudbaya meesha uu kasoo go'ayo oo ku taagnaanayo waa caqliga. Rene Descartes wuxuu yidhi haddii aan niraahno waa qalbiga, qalbiga laablaacidda waxay muddo yaray leedahay. Qalbiga waxyaabaha kasoo go waxaa ka mid ah carada. Carada mudday leedahay, kadibna way baaba'daa. Laakiin naceebka wax baaba'o ma aha ilaa qofka uu ku go'aansado inuu baabi'iyo mooyaane. Sidaa daraaddeed naceebka wuxuu degay caqliga. Hadduu rabo ha noqdo dareen qalbiga kasoo go'ay, laakiin oo degay caqliga. Suu yiri John Locke, yani wuxuu yiri naceebku waa guuritaan murugaysan ee kasoo guurtay akhlaaq cadowtinimo ah, kasoo go'day qalbiga oona degtay thaqaafadii caqliga. Marka saa daraaddeed markii ay noqotay naceebkii inuu yahay meesha uu degaya caqligii, falsafadii marka door ayay ku lahaatay. Marka cashirka hore waxaan iri falsafadee door ku leh marka? Ontology mise epistemology mise axiology? Ontology horta door kuma lahaan karto. Ontology waxay ka hadlaysaa metaphysique, maa waraa tabiica, nolosha iyo wixii ka dambeeya. Laakiin waxaa door ku lahaan kara epistemology, caqligii, ilaa naceebka meesha uu degay waa caqligii. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaanaya axiology, Oo ah dabee akhlaaqdii. Nacaybka wuxuu ka mid yahay akhlaaqiyaadka aan wanaagsaneyn. Marka waxay soo galaysaa jaanib alakhlaaq. Faylasuuf akhlaaq ka hadli ma jirto ilaa nacaybka noo soo qaata mooyaane, markaa kutubtooda ku laabatid. Markay arrinta saas ay gaartay ay waxay yidhahdeen, marka haddaba aan ogaano nacaybku muxuu yahay. Rene Descartes wuxuu yidhi inaad ogaatid weeyaan nacaybka shay xun oo mujtamaca ku jiro inuu yahay, ayna aadna u baahan tahay shaygaas inaad ka fogaatid ama inuu shaygaas kaa fogaado. Taa ayaa waxay keentay inaad waxaas nacdid. Dareenkaas nacaybkana wuxuu kugu dhaliyaa marka inaad shar samaysid, laakiinse shartaas waxaa uga adkaan kartaa keliya awooddii jacaylka. Sidaad awood ugu leedahay inaad wax nacdid ayaad awood ugu leedahay inaad wax jeclaatid. Dareenkaasna waxaa ka adkaan kara keliya awooddii maaragtay jacaylka. Saa daraaddeed marka Ayman Alcathuum wuxuu leeyahay isaga, nacaybka markuu soo hor istaago jacaylka, nacaybka waxaa ku dhacay gergeri, wuu ka jaraya, wuu ka baqaa jacaylka. Adeegana sidoo kale waxay ka cabsataa jilaaca markuu meesha yimaado. Adeega siduu ku baaba'aa. Nacaybkan waxaa baabi'iya jacaylkii. Jean Paul Sartre isagana kitaabkiisa Kaynuunat walcadam isagana wuxuu ku leeyahay dareenka nacaybka waa dareen mugdi ku jiro oona u socdo kuwa kaleeto inuu baabi'iyo, laakiinse waa dareen aan guuleysanaynin, dareen final ku dhammaanayo guuldarro. Nacaybka ma guuleysto, waa dareen aan guuleysanaynin. Falaasifada qaar marka waxay u qeybiyeen nacaybka laba nooc. Mid waxay yidhahdeen emotionkii murugsanaa, wuxuuna ka dhashaa emotionkaas murugsan jacayl ayaa ka horeeyey, jacaylka ayaa dhaliyey nacayb. Macnaha maxay tahay? Mathalan adiga waxaad jeceshahay qabiilkaaga. Soomaali ahaan markaan kuusoo qaado, qabiil hebel ay ka dhalatay, qabiilka ayaad jeceshahay. Jacayl aad qabiilkaaga u qabtay daraaddeed ay waxaad nacayb u qaaday qabiilkii qabiilkaaga la dagaalamaya. Laakiin jacaylka qabiilka hadduusan kugu aasnaan lahayn, qabiilkan kale ma nici lahayn. Marka saa daraaddeed nacaybka wuxuu ka dhashaa jacayl kuu aasnaa. Jacaylkii kuu aasnaa wixii kasoo horjeeday ayaa maaragt kugu dhalinaya sheygaas inaad nacdid, sababtoo ah waxaad jecleed ayuu kasoo horjeedaa. Marka kaas nacaybka noocaas oo kale wuxuu ku leeyahay Jean Paul Sartre wuxuu dhibaato u keenaa nabadgelyada iyo salaamka iyo in la wada noolaado iyadoo la kala duwan yahay. Wuxuuna sii dhaliyaa dagaalka oo sii xoojiyaa nacaybka noocaas oo kale ah. Nacaybka ka dhashay jacayl ka horeeyey heerkaasoo dadka gaarsiiya. Nacaybka labaad maxay u bixiyeen? Kii kadidida ahaa. Kaasna waxa weeyaan shaksi ayaad nacday, shaksigaasna kuma nasanaysid ama ma raaxaysanaysid ilaa aad ka aragtid shaksigaasoo baaba'ay. Kaasna waxa weeyaan nacaybka ugu dhibka badan ay yirahdeen in la daaweeyo ilaa qofka isaga inay kasoo go'do inuu iska daaweeyo mooyaane, cid ka daaweyn karta ma jirto nacaybka noocaas ah. Spinoza, Baruch Spinoza isagana wuxuu ku leeyahay nacaybka waa murug la socoto fikrad oo ka timid cilla khaarijiya, cillad dibadda kaaga timid. Kaliga haddaad dunida ku noolaan lahayd, kaliga ahaan lahayd, nacayb ma xambaari lahayn. Laakiin nacaybka waxuu ku keenay qof kale kugula nool, ashkhaas kale kugula nool. Laabudda marka aad nacaybka xambaartaa. Marka waa murug, dareen murug ah, laakiin xambaarsan fikrad caqliga uu soo gudbay weeyaan. Waalkaraahiyatu laa yumkinu abadan an takuuna xasana. Saa daraaddeed nacaybka marnaba suurtagal ma ah wax wanaagsan inuu noqdo. Waxaa oranaya Baruch Spinoza. Karaahiyadana waxay sii kordhaa, nacaybka wuxuu sii kordhaa markay noqoto nacayb nacayb in lagu jawaabo. Qofku necbanaa markaa aragtid adiga nacayb aad ugu jawaabtid, isaga nacayb kugu jawaabo, nacayb nacayb wuu sii dhashaa, wuu sii kordhaa mooyaane ma yaraado nacaybka. Waxaana lagu baabi'in karaa keliya nacaybka jacaylka. Nacaybka shayga kaliya oo baabi'in karo ee tirtiri karo waxa weeyaan yacni jacaylka. Intaa marka aan kasoo gudubno, waxaan soo gudbaynaa markay caqliyan saa ugu qanceen arrinta ay noqoto mas'ala caqli ah, ay noqoto mas'ala akhlaaqi ah.
Su-aasha isweydiinta leh markaas dhankooda waxay noqotay asbaabaha keena nacaybka caqliyan. Ilan falsafada psychology ma aha oo nafsiyan ma aha, laakiin caqliyan weeyaan. Asbaabaha keenay nacaybka maxay yihiin? Friedrich Nietzsche buuggiisa Genealogy al Akhlaaq lagu magacaabo waxuu yidhi waxyaabaha nacaybka keeno waxaa ka mid ah aba tabardari. Tabardaridaad waxay ku dhalisaa inaad naceeb u qaatid kii kaa tabar badnaaday. Shaksi ayaad naceeb u xambaartay, shaksigii marka waxaad ogaatay inuu shaksi ayaad dhibsatay ama ka hor timaaday, wuu kaa adkaaday. Meeshii marka waxaa kugu dhalatay shaksigaas inaad naceeb u xambaartay, tabardaridaad ayaa keentay. Sidaa daraaddeed oo leeyahay marka taariikhda waxaa ugu naceeb badnaa dadka kuwa ma aragtay culimmada ah. Culimmada ayaa ugu naceeb badnaa. Wuxuu ka wadaa marka culimmada oo baadariyiintii casrigiisa, casri dhalaam, markay ka caajiseen inay cilmi ahaan noogu adkaadaan. Waxaan sheegnay Baruch Spinoza in maxkamad uu la koray isaga iyo baadariyiintii horaan u sheegay ay ka murmeen Bibleka waa hadalkii Ilaahay iyo ma aha, waa hadal gadaal laga sameeyey. Murankii cilmi ahaan markay ugu adkaan waayeen, afar lacno ayay ku tuureen. Waxay yidhahdeen meel uu joogo 4 mitir yaan loo dhowaanin Baruch Spinoza, hala cidleeyo. Marka Spinoza wuxuu ku leeyahay marka taariikhda waxaa ugu naceeb badnaa dadka baadariyiintii markay ka tabardareeyeen inay aqoon iyo caqli ahaan noogu adkaadaan, arrintii waxay isku bedeshay naceeb iyo dhagar inay noo sameeyaan. Marka naceebka waxaa keenu ku leeyahay tabardaridii. Immanuel Kant isagana wuxuu ku leeyahay waxaa keena qofka markuu dareemo qofkan kale inuu cadow ku yahay ama qofkan kale inuu liidayo. Markaad dareento qofkan inuu cadowgaaga yahay ama inuu ku liidayo, waxaa kugu dhalanaya dareenkii naceebka ahaa. Arthur Schopenhauer isagana wuxuu ku leeyahay naceebka siisaba wuxuu ka dhashaa firaaqada badan. Dadka haddii maanta o dhan mashquul ay yihiin, waqti aysan haynin, waqti uma heli lahayn naceeb inay xambaaraan oo qof kale ku mashquulsamaan, laakiin firaaqada badan waxay dhalisaa yacni naceyb. Sidoo kale Phaedon oo saaxiib la ahaa Aristo isagana wuxuu bixiyey misanthropia. Misanthropia oo ah qofka naceebka waxaa ku dhaliya markuu nafsadiisa naco. Dad waxaa jira iyaga isnaceen, naceebu qofka isaga isnacay, khalqiga dad kalena wuu nacaya. Taana waxaa la qabta Margaret Mahler, sidoo kale waxaa la qabtaa Hannah Arendt. Intaas waxay qabaan naceebka waxyaabaha dhali waxaa ka mid ah qofka isaga inuu isnacay. Isaga markuu nafsadiisa nacay, nolosha nacay, noloshii wixii ku noolaa buu nacaya. Plato, Aflaton isagana wuxuu yiri misologia. Misologia iyadana maxay tahay? Qofka inuu naco caqligiis markuu arko dad kaleete ka caqli wanaagsan oo ka xifdi fiican ama ka cilmi, yani caqligiisa markuu xambaari waayo qofkan kale caqligiisa wuxuu xambaaray, caqligiisu nacay qofka. Isaga markuu caqligiisa nacona dadka kale naceeb ayuu u xambaaray. Kii ka caqli badnaa waa igaaga caqli badnaatay ayuu ku nacay. Taa marka waxaa qaba Aflaton. Sidoo kale waxaa la qaba Immanuel Kant. Aristotle isagana wuxuu ku leeyahay naceebka waxaa dhaliya carada. Qofka hadduu kaa caraysiiyo, qasab adigana waxaad u xambaaraysaa naceyb. Plutarch oo isagana jiray qarnigii markuu yani qarnigii labaad ee miilaadiga, 125 sano, wuxuu ku leeyahay naceebka isagana waxaa dhaliya xasadnimada. Qofkan nicmo Ilaahay siiyey waad ku xasaday, marka nicmadiina wuu sii haystaa, neceb ayaad u xambaartay qofkii bilaa sabab. Rene Descartes isagana wuxuu ku leeyahay naceebka waxaa dhaliya shar. Qofkan wuu ku xumeeyey, shar ayuu kugula yimid, shartii waxay dhalisay adigana qofkii inaad naceeb u xambaartid. Waa meesha ay culimmada markaa psychologyga ka yiraahdaan reaction, yani actionkan qofka uu sameeyey sharta kuula yimid, adiga naceeb ayaad u xambaartay. Baruch Spinoza isagana wuxuu ku leeyahay naceebka waxaa dhaliya murugta. Qofka murug kugu abuuray, waxay kugu dhalisay murugtii inaad qofkan naceeb u xambaartid. Camus isaga naceebka waxyaabaha keen waxaa ka mid ah tamarud, xadgudubka. Qofka hadduu kugu soo xadgudbo, waxaa khasab ah qofkaas adigana inaad ma aragtay naceeb aad u xambaartid. Jean Paul Sartre Isagana wuxuu ku leeyahay naceebka waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah qofka inuu ku guuleysan waayo qofkan kale inuu baabi'iyo. Qof kalaad rabtay inaad baabi'isid, aad ka dhigtid waxaanan jirin, waa ku guuleysan weyday. Dareenka marka wuxuu kugu noq waxa kugu caqliga ku haraya naceebkii qofkaas, weligaa naceebkaas ayaad xambaarsanaanaysaa. Marka taas waxay ahayd aaraa'dii yacni falaasifada oo ay sheegeen asbaabaha naceebka keenay. Markaan u gudubna anaga marka diinteena islaamka, islaamiyan naceebka maxaa keeno? Iyadan waxaan jeclaan lahaa iyadan inaan maaragtay hadda aan sheego, inkastoo aan ku dadaalayo inaan soo koobo sababta waqtigaa sii socda. Diinteena islaamka waxay sheegtay qofka sheyga koowaad, 11 waxaan sheegnay falaasifada inay sheegeen, 11 kalena islaamka ayaa sheegi doona. Diinteena waxay sheegtay sheyga ugu horreeya naceebka wuxuu ka yimaadaa shaytaan. Ilahay qur'aankiisa ku yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa. Shaydaanka wuxuu jecel yahay inuu isku keendiro oo isnacdaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim iyo Tirmidi iyo Axmed soo wariyeen wuxuu leeyahay shaydaanka wuxuu ka quustay in dadka Ilaahay u dukado Jasiiratul Carab inay caabudaan, laakiinse yani wuxuu shaqo ka dhigtay dadka inuu isku diro isnacaan. Imaam Maxamed Albaaqir isagana wuxuu ku leeyahay, Ilaahay karaal noqde, ogow isku duubnida jacaylka inuu ka socdo Ilaahay xaggiisa, naceybkan inuu ka socdo shaydaanka. Marka Ilaahay ha u naxariistuu yiri qofkii dadka jeclaado oo dadkana u muujiyo jacaylka, hadaladana jilciyo, markuu hadlayo dadka hadalka u jilciyo, qofkaas Ilaahay ha u naxariisto. Diinteena islaamka sidoo kale tan labaad ee noo sheegtay naceybka waxaa keena waxaa ka mid ah attawaarus, in layska dhaxlo. Canuga yar wuxuu dhashay isagoo niyadiisa nadiif ah, cuqdad ku jirin, kalar uusan necbanayn, qabiil uusan necbayn, laakiin ehelkii ayaa ku abuuray. Markuu caqliyeysanayo, qabiilkan hebel waa colaadaada, neceb u qaad. Naceebka wax lagu abuuray layska dhaxlay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Xaakim iyo Tabraani soo wariyeen wuxuu ku leeyahay: alwud yutawaarath walbuqdu yutawaarath. Jaceylkana waa layska dhaxlaa, naceebkana waa layska dhaxlaa. Guriga marka waa tarbiyo oo maaragtay qofka laga dhaxal siinayo jaceyl ama naceeb. Sidoo kale naceebka waxaa keena jahliga. Yani saa dara Soomaalida waxay yidhaahdaan barasho horteeda ha inicin. Qofka adoon aqoon fiican u lahayn inaad naceeb u xambaartid, jahliga ayaa xorriyaddaas kuu siiyey. Laakiin markaad cilmi u leedahay, cilmiga sidiisa wuxuu soo yareeyaa xorriyadda aad u lahayd naceebkii. Imaam Jacfar Asaadiq radi Allahu canhu isagana wuxuu yidhi: alcaql, yani junuud alcaql alxub, caqliga waxaa ciidan u ah yani jacaylka, wa junuud aljahl albugd, jahligan waxaa ciidan u ah naceebka. Naceebka marka wuxuu ka socdaa ka wadaa jahligii. Tan afaraad sidoo kale atakaathur, dunidii in la isku faano, taana waxay dhalisaa naceebkii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadkhulu addunya calaa axadin, dunidan qof dadka ma dhex gasho, ilaa calaa axadin ilaa alqa Allahu baynahum alcadaawata walbagdaa. Yani ilaa dadkaas duniyada dhex gashay dhexdooda wuxuu Ilaahay geliyaa cadowtinimo iyo isnaceeb ilaa yowm alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Axmed iyo Bazaar aa soo wariyeen. Naceebka sidoo kale waxaa dhaliya diiniyan markaan u fiirino bakhaylnimada, gacan adeega. Qofkan xoole ayuu leeyahay, walaalkiisana wuu gaajaysan yahay, walaalkii filanaya inuu wax u taro, waxba uma tarin, walaalkii wuxuu u xambaaray naceebka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yiri: albakhiilu mubaqadun fi samaawaat mubaqadun fi lard. Qofka gacanta adag samaawaadka malaa'igtana way necab yihiin, dadka la noolna way necab yihiin. Imaam Cali bn Abi Taalib isagana wuxuu leeyahay radia Allahu canh: albukhlu yuujibu albagdaa, gacan adeega wuxuu dhaliyaa nacayb. Sidoo kale nacaybka waxaa dhaliya xumaanta. Qofka markuu ku xumeeyo inaad nacayb u xambaartid, sida falaasifadaba ay sheegaan aan soo sheegnay. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: jubilat alquluubu calaa xubi man axsana ilayha, quluubta waxaa lagu abuuray inay jeclaato kii wanaajiyo, wa buqdu man asaa ilayha, iyo inay nacdo qofkii xumaan u geysto. Waxaa soo wariyay Imaam Albayhaqi. Sidoo kale nacaybka waxaa dhaliya oo ka dhashaa akhlaaq xumada, dabeecad xumida. Nabigeena calayhi salaatu, Cali ibn Abi Taalib calayhi salaam radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: man asa'a khuluquhu, qofkii dabeecaddiisa xumaato, cadaba nafsahu, nafsadiisa ayuu cadaabay, wa kaanat albigdatu awlaa bihi, qofkii akhlaaqdiisa xumaato nafsadiisana wuu cadaabay, naceebka ayaana xaq u leh.
In la naco ayuu maaragtay mutaystay. Naceebka sidoo kale waxaa dhaliya tii sideedaad mala xumida. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiina wuxuu nacayaa saaxiibkiisa mala xumi darteed. Maladiis ayaa xumaatay, si khalad ayuu u maleeyey, naceeb ayuu u xambaaray. Qofkiina isagana qofkiisa ma nacayo isagoo is og wuxuu yahay, yaqiinta isagoo og. Naceebka sidoo kale yacni wuxuu ka dhashaa qofka isku bogbogay. Dadka markay arkaan qofkan inuu isku bogbogay ama dadkan inuu isku bogbogeen, waa la nacayaa oo jecel looma xambaarayo. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi thamaratu lcujb albagdaa, miraha u dhal isku bogboga waxa weeyaan naceebka. Isku bogbogidda waxaa ka dhasha mirihii naceebka ahaa. Sidoo kale naceebka wuxuu ka dhashaa alkibr, isla weynida. Qofka isla weyn dadka way nacayaan, ma jeclaanayaan. Sidoo kale naceebka wuxuu ka dhashaa annamiima, qofka dadka isku diraayo. Qof adiga qof aad jeceshihiin markuu isku keen diro, aad ogaatiin qofkan dhexdeena ka shaqeeyey, waxaa shaki ku jiran qofka inaad u xambaaraysaan nacayb. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka thalaathatun lacanahum Allah, saddex qofood Ilaah wuu lacnadeeyey. Waxaa ka mid ah saddexdu Ilaahay lacnadeeyey, xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Abu Mansuur Adaylami. Warajulun sacaa, qof u socday, bayna almu'miniin, mu'miniinta dhexdooda, bilaxaadiis liyatabaaqadu, dadka isku dirdiray, yani si isku nacaan, wayataxaasadu, ay haddana isxasdaan. Qofkii dadka isku diro marka meesha waxaa ka dhalanaysa naceeb, yani marka naceebka waxaa keena soo kala dhaliya namiimnimada. Marka taa waxay ahayd waxyaabaha dhaliyey naceebka markaan u fiirino diinta Islaamka iyo naceebka markaan u fiirino dhanka falsafadaba. Waxyaaba waxaa arkaysaa meelo badan inay iska waafaqsan yihiin. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.